Hambalyo Arsenal fans, ugu dambeyn Arsenal waa iskeentay kaalintii labaad. Hadda ayaan dhihi karaa waa tartamayaasha la tartamaya Liverpool. Reer Liverpool caawa gambarka waa ka khasaaray. Chelsea rag badan oo gambaro dhigteen, Arsenal caawa waa la gediyeen. Haddaba ciyaarta caawa Arsenal sidee ahayd? Arteta maxaa caqliga u kordha oo caawa aan ka arkay? Ma dantaa biday mise cilmi ayay ka ahayd? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saara, sii share gareeya, like iyo follow yaanan kuwada hadlaynay, subscribe labadaba. Haddaba Arteta markii ugu horreeyay caawa ayuu waxa uu kasoo tegay ninkii Havertz ahaa. Havertz la-aan Arsenal way raaxaysteen caawa, xaqiiqi markii laga hadlo. Reer Arsenalna ninkii ay nacbaayeen in badan caawo wuu ka qarsanaa, laakiin Arteta kama soo tegine, ninku wuu xanuunsanaa. Haddii uusan xanuunsanaa lahayn qadka dhexoo ciyaari lahay, maadaama bandhig waali ah oo ku jiro ninkii Gabriel Jesus ahaa. Libinta yaan laga iloobin ninka goolkaa badbaadiyey aad aragtaan, David Raya. Saacan Arsenal weji kale ayay lahaan lahayd ciyaarta, wayna ku adkaa lahayd. Haddaba Arsenal bilaawga horeba waa laga naxsaday. Ninkii garka weynaa ee Puma, ninkaas khatar waa, uma qalba Brentford inuu ciyaaro. Shabaqa kasoo baxuu dhahay luuqa, weliba ninkii Raya ahay meeshiisii aa laga dhaliyay. Brentford ma kusii daahin goolka, darbad uu ninkii ku riday, ninkii Partey ahaa goolhayaha uu soo tufay. Gabriel Jesus aa dhaha maalmaha nasiibka, everything, wax walba waa isaacidooyaan. Suuqa furan miyaa ma aqaa mase bandhigiisi ma usoo laabtay, kalsooni muu helay? Yacni the right moment at the right time ahayd, meeshii saxda ahayd iyo weliba waqtigii saxda ahayd. Goolkiina madaxuu ku daray, 1-1 ay noqotay. Raya kubad khatar ahayd ka badbaadiyay Arsenal, 2-1 ay noqon lahayd ciyaarta. Intaa ka bacdi ciyaarta waxaa la aaday half time. Half timeki markii laga soo laabtay, aniga waaba iska sii cashiihayaba, Arsenal waa soo laabatay misdhehnimo, waa imooda goolka Merino, waa imooday ninkii Merino ahaa ayaa goolka la dhaliyay. Siduu ahay hadda kama sheekeyn karo, laakiin ugu dambeyn Arsenal gool kaloo saddexaaday heleen, sidaasay ciyaarta ku dileen. Marka Arsenal hambalyaan leeyahay. Ninkii Martinelli ahaa ee ciyaarta soo qatimay oo darbo holaca ka dhaliyay ay kubad ay banaanka soo dhigteen. Overall marka Arsenal jaanisyadii ka faa'iidaysatay, saddex gool iyo goola ku filnaatay inay kaga adkaadaan Brentford, sidoo kalena ay xakameeyaan kubadii khatarta ahaa ee kooxda ciyaareysay iyagoo gurigooda joogaan. Haddaba Arteta caawa maxaan ka arkay? Maxaa isbedela oo Arteta aan ka dhex arkay? Marka ugu horeydo danu qasabtay baa la yidhaha midaan ee anigu inay cilmi badan ahayd muu malaynayo, laakiin hadduu cilmi ka baran waayo isagay u taallaa. Caawa wuxuu fursad siiyey, sidii la arkay, wiilka yarkaa Nwaneri oo inta badan u fadhiisan jiray ninka Odegaard ah. Wuxuu isticmaalay marka hebel iyo hebel waa isku boos ma fiirina, maadaama lug bidix uu yahay, garabka bidix uu saartay, wuu ku faa'iiday. Marka kuma uusan khasaarin. Odegaard nambarkiisa 10aad, Martinellina garabkaagiyaa rara la dhaha. Shaxdaas waa u toosta. Marka caawa Havertz ka nastay, laakiin reer Arsenal nin Merino la yiraahday ay ku dhagan yihiin oo leeyihiin Spanish ahaana u wataa ay leeyihiin, maadaama uu Rice ka fariisiyey. Laakiin so far so all, haddii macalinka wixii uu safay ay guuleystaan, uu guuleysto, ma eedeyn kartid, waa inaa ammaantaa. Merinihii xitaa Arsenal ay necbanaayeen taageerayaashooda qaar, isagaaba gool ka dhaliyey oo kooxda comeback usoo celiyey. Marka calaayat waxaal Arsenal waxaa ka muuqato inay iskeento markaan oo ay soo dhawaatay, lix dhibcooda usoo jirsatay Liverpool. Liverpool kulan ay gacanta ku haysataa. Marka waxay fiirsanayaan kulanka Axadda ee United iyo Liverpool ciyaari doonaan, iyaga oo dhan United ay soo taageeri doonaan. Adadadada naga werwerinina, kulamada waaweyn balaayay dhigtaa United. Xitaa taageerayaasha Liverpool hadda daa weydiisid ee footballka wax ka yaqaano, United waa ka cabsanayna ay leeyihin. Dadka qaar hadda waxay ka fikirayaan saalixiyiinta kubadda ku cusub tahay, United 7 iyo 8 aan u dhiibaynaa. Sidaanoo kale sanadka hore saan oo kale dhacday, United oo sidaan form xun ugu jirto, wareersan oo guuldarooyin la daala dhacayso, iyo Liverpool oo cirkaa ku jirto oo horyaalka hogaaminayso, ninkii Klopp ahayn hogaaminayo la macsalaameynayo, ayaa waxaa dhacday 7 8-an ka dhalinaya in la dhaho, ciyaartii inay 0-0 ku dhamaato. Van Dijk oo qaraara xitaa habeenka banoonina lama dheynin dadkaan ay ka dhacday. Marka waxaan football waaye, wax walbaa ka dhici karo. Big game markay tahane iyo kulamada kale isma lahan, wax kala weji kalaa kasoo bixi karo. Marka reer Arsenal niyadda ugu sii dhisaa, hadhow wejina marin haddaan rabno anaga waa idin kaga baxaynaa, sababtoo ah meesha United dadka joogo maalin maalinkay rabaan si fiican u ciyaaraya, maalinkay rabinna waa leesiyaal. Marka Arsenal nasiibkiina marka maalinkaas maalintii United haddii ay noqoto, falilaahi mubaarak, waa sidaa rabteen. Hadday noqon weysane idinka dhici maayo, iska dhiciya nimanka.
Nimanka dhibcooda waa qoodooyin, adinka dhibcihiina iska berdareenina. Arsenal marka sanadka cusub iyagaa fureen, guulay ku furteen, banaankaasi ku dhaceen. Hadda culeyska waa ka degay, kaalinta labaad imaadeen, Chelsea iyo Nottingham Forest gadaale iska mariyeen. Barankii nalama dhihi karay leeyihiin, laakiin intaaba kaalin labaad joogtiin, ani barankeedii arkaa. Meeqaan arkaya idinka oo labaad iska fadhidin? Laba haddaan kasoo gudbo, horyaal walba labaada ku dhamaysanina. La dagaalama Liverpool, reer Liverpool. Haye, Arsenal maxaa leedihin caawa? Caawa aniga cimaabadooda waa tuura. Arsenal waa isku aadireen caawa. Martinelligii gabagabalaha xitaa caawa waa uu fiicnaa, meel laga tuuro ma lahayn. Gabriel Jesus kalsoonii dib u helay, nambarka sagaalaad asuu taagana arkaysa oo fursadihiisa raadinayo. Marka Arsenal waxay u tahay signal fiican u tahay. Difaacyadoodii way usoo laabteen, way haystaan qadkoodii dhex, way haystaan. Hal Bukayo Saka ka dhacmo, Bukayo Sakatoodii ka maqan yahay, wiilkaa yarkaa iyo Trossard iyo waa isku celceli kartiin. Koox weynaatiin, koox weyn oo dhehaysa cayaaryahan heblow waa u dhutinaynaa, fashil waaye. Marka reer Arsenal hambalyaan leeyahay, guulaa qaadateen, u qalanteen. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.